Shirka waxaa ahaa ninka la yidhahdo Farmaajo, sagaalka kaleba waxaa xogaya madaxweynaha maanta federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wuxuu lagu heshiiyey, caalamkuna wogyahay ee waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii ugu dambeeyey kii shalay laga baxay lahaa. Waxaanu ku waramaynay oo dad badan oo halka joogaana igula soo hadlayeen, waa heshiis sagaal askariga iyo xidhaan baad ku fulan dhulka dabci waxa maqal waxaa wax maqlaa ummaddaa dhibatay baa sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku mudanay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aadu ku heshinay ful kabacdi way weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir ninkan la galay ee sagaalka goob wax fasaxayna ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ina haddana meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalnaa maaha. Ka fulidee wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo waa qaatay. Waxaana wixii hore fuli waarka wixii ka soo baxay arkuwii hore fuli markaad furisaamana keeno wanu arki doonaa muddo degdega inoo ballan qaba iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka dhacay rayeegi bil gudaheed baa kusoo fulinaya waa la kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya iyo reer Soomaaliyeed. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxa gashay jimciyaddan ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii ee adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo oo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugeyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayn ee lahayd qaran baa noqonaa, maanta malaha xiliyaha ay ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeero dee waar kaalay raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaan u diidey, maantana waan diidayaa. Kuwii tuu sheekhiyada baa ila hadlaaya oo ma fulisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Galaala markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le la buuqayo, waxa le dal baa lagu leeyahay, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la soo maro, ma ahan adinka martaan. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraya, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad fasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed. Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheega, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysa dagaaladu ka socdeen 10-ka sanadood ee istirajoogga ahaa, kii maxaa ku yahay Itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kari waayeen, maatada iyo sheekha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oy nagala mid ahaayeen soo qaarnimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Umana aqoonan umana waa qaxootiyo waddan shisheeye ah, way soo degeen baa lihi, inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga badan shalay hadlayadow, markaynu halkan wada joognay, markaad lacag ka furmayseen, markaynu walaalaha lahayd, markay darihiin iminka halka helaan, markaa maydaan lahayn anaa kuu taliyo oo qaran ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogol yahay, waanu hambaleynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii kaaga hadlaya ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay midinkaad shantaa war nimadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Taa maanta ka baari maayo, kula naqi maayo, kula garnaqi maayo. Waxaan leeyahay walaalow waad qaldanteen ba hadda dib isugu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika kamida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka intaa aniga aqoonsay Somaliland.
Waayo xaqii waa kay saxa, waana u bareernay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tidhaahdo walaalow ama iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku gelayno waddadaas. Maxaa inaga la gudboon? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore ayay tallaabo kala gaari lahayd haddii aynu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dal jecelahay, ninna waan u daacsanahay, nin waliba dalka waa jecel yahay, wuu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aynu marnayo taa aynu marno oo qulayna isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland dibikeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxa xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahayo waar tallaabada inaynu isu helno oo inagu waxa khilaafka dhexdeena aanu meel ku dhammayno oo inu isu caqli celino oo wixii ansaxa aynu ku gaarna aynu soo eegno ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland dubinaya ee hub ahaan ku dubinaya ee hanti ahaan ku dubinaya, haddaad u aragta nasteexaan waa tiraa isagaan la midahay, waa tidhaahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somalilander ma tihid markaa. Maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo habeeyaan leedahay. Waxaynu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeeda oonu si nabada u kala dhamaysano, cadowgeena oonu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oonu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oonu ka midoobo. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ee Somaliland baanahay, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee gobta ah ee gaajo, shaqo la'aan iyo dagaal ba adkaysanaya ee la xorinayo ee ilaalinaya geedka uu ku baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday ee shalay soo jeeday ee daraa soo jeeday ee iyagoonay waraysan taageeray, dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waaynu saas u ogaanaa shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaystay, kii hore ka dambe kaba dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaranayna wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas'uuliyadayna wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madarasa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwaana wayn doonay xaqoodii nafta lahaayeen. Waxaan rajaynayaa Somaliland midnimo wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kale dowladda uga dhalino inay wadaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.